Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dagaalka ACC iyo Somaliland oo markan ku fiday dhulka miyiga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xoola dhaca ka bilowday deegaano kala duwan iyo sida maanta ay wax uga dhaceen aagga gobolka Sool. Waa kuma tuugada waaweyn ee ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli madaxweynuhu uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay dagaal dhab ah oo lala galo musuq maasuqa iyo sidoo kale kuwa wax qiyaama. Puntlandna si adag ayay uga jawaabtay hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud mar labaad uu kaga hadlay arrimaha Puntland iyo sidoo kale ismariwaaga kala dhexeeya dowladda federaalka. Ajaanibta ugu badnayd oo ah kuwo kusoo xadgudbay Soomaaliyana gacanta ayaa lagu dhigay, maxkamad ayaana dalbatay in loo soo gacan geliyo si sharciga loo waafajiyo. Ma la gadan doonaa mase waa la maxkamadeyn doonaa? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaa daawateen oo qodobada wararkeena daawada falowgare oo sheergara page-ka la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Ana ku bilownay dagaalka ACC iyo Somaliland ayaa markaana weji kala yeeshay, iyadoo weliba ay kusoo biireen dhinacyo kala duwan. Waxauna dagaalku u muuqdaa in markan colaadiisu ay ku fidayso deegaano kala duwan oo ka tirsan dhulka miyiga ah ee labada dhinac ay wada degaan. Xogihii ugu dambeeyey aanu helayno ayaa muujinaya in maleeshiya kasoo jeeda deegaanada degmada Oog ee gobolka Sool ay saaka ama maanta weerar ku qaadeen duleedka deegaanka Yeyle oo ka tirsan isla gobolka Sool, waxayna halkaasi ka xayuubsadeen islamarkaana ay ka kaxaysteen geel ay lahaayeen dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool aaggaase. Geelan ayaa loo dhacay dhinaca Oog, islamarkaana waxaa kaxaystay xoogag hubaysan oo kasoo duulay deegaano Oog hoostaga ah, iyagoo weliba halkaasi ay ka baxsadeen oo ay ka carareen raggii geela la joogtay, maadaama ay arkeen col hubaysan iyo ciidan guud ahaanba hareereeyey. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid weji kale u yeelaysa colaaddii ka jirtay deegaanada ACC, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn isku soo tarayeen dhambaalada colaadda ee deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool, iyadoo weliba si weyn arrintaasi loo hadalhayo. Dhaqdhaqaaqyada colaadda ee magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale u muuqda in ay taabanayaan dhulka deegaanada miyiga ah. Waxaa maanta isku dhacayna waa maleeshiya kasoo jeeda beesha Habar Jeclo iyo sidoo kale dadka deegaanka ee ayaguna kasoo jeeda beesha Dhulbahante, gaar ahaan Jaamac Siyaad oo degta aaggaase. Waxay dad badan ay ku micneeyeen in colaadani ay tahay mid la doonayo in lagu tallaalo dhulka miyiga ah, islamarkaana ay ka dambeeyaan ila ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasoo doonaya in ay beesha Habar Jeclo ay ku furaan colaad cusub oo dhulka miyiga ah, maadaama ay dhowaan garab ka mida beeshu uu ku dhawaaqay inuunan aqbali doonin in uu kasii mid ahaado ciidamada hubaysan ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Inkastoo Habar Jeclo ciidan badan uu kaga sugan yahay, haddana horey waa ay u diiday arrintaasi, waxayna ku tilmaantay dagaalka Laascaanood inuu yahay mid Somaliland kala qaybiyey islamarkaana dhulka la aaday. Taasoo jirtana waxaa soo ifbaxaya in markan beesha lagu shiday colaad kale oo dhulka miyiga ah, islamarkaana koox dhallinyaro ah ay bilowday inay geela ka dhacdo deegaanada la deriska. Haddii ay sii socdaan tillaabooyinka noocaana ama ay bilowdeen, waxaa bilaaban karaa in dadka miyigu ay isdilaan. Haddii ay isdilaan reer miyiguna, waxaa kala go'i doona guud ahaanba derisnimadii iyo sidoo kale wada noolaashadii, daaqsinkii iyo guud ahaan noloshii bulshada ka dhexaysay. Dagaalka Laascaanood waxa uu sii ahaan karaa mid siyaasadeed, balse kani waxa uu isku bedelaya isir iyo sidoo kale qabiil, iyadoo weliba si degdega uu ugu faafayo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka, oo haddii aan si degdega looga gaarin islamarkaana aan la kala saarin colaadda u dhaxaysa maamulada iyo sidoo kale midda dadka deegaanka ee wadwadaagga. Ciidamada hubaysan ha dagaalameen, laakiin xoolo dhaqatadu waa inay ka madax bannaanaadaan colaadan oo kale. Taasi haddii ay dhacdana, waxaa dhacaysa in dhammaan ay dadku isku dabar go'aan. Waa kuma tuugada waaweyn ee ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa lagu xantaa inuu yahay hogaamiye aqoonteed iyo sidoo kale khibradeed u leh jihaynta wadan ama bulsho, balse dhibaatooyinka haysta ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay shaqsi go'aan jilicsan oo aan lahayn halkudheg adag iyo sidoo kale mayal adeyg ku aadan go'aan qaadashada mararka qaarkood. Inuu yahay hogaamiye jilicsan oo hadba dhinac u qalloocsama islamarkaana la falgala marxaladaha.
Waxay ka dhigtay in uu noqdo hogaamiyaha dadku ay ugu dhaliisha badan yihiin uguna arkaan inuu yahay midka ugu liita ee waddan xukuma. Waxaa sidoo kale taasi Madaxweyne Xasan Sheikh ay u horseeday in dadku ay isticmaalaan awooddooda, islamarkaana ay boobaan hantida dowladda, ay ku xadgudbaan xilalka iyo sidoo kale xasaanadda la siiyey, iyo sidoo kale inay xitaa isku dayeen inay dhacaan hantida dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin ee aan ka tirsanayn hantida dadweyne ee gacanta dowladda ku jira. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu diray fariin ku aadan la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaase dad badan ay isweydiiyeen miyuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeedin wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa cusub, kuwaasoo muddo dheer ka tirsanaa golaha wasiirada, xilal kala duwan ka soo qabtay dalka qaarkood, isla markaana si toos ah mar walba u fiiqan jiray una cuni jiray hantida dowladda dhexe iyo guud ahaan dadweynuhu uu leeyahay. Waxaa dad badan sidoo kale ay isweydiinayaan sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu jeedi layahay islamarkaana uu ugu dulqaatay in xilal loo magacaabo mas'uuliyiin lacaga yar ka qaadan jiray hay'adaha dowladda qaarkood, balse xilligan labalaba dabaq ka jeexday magaalada Muqdisho. Taasina waxaa lagu tilmaamay inay tahay arrinta indhaha ka tuuraysa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo hadalkiisii. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in musuqoo lala dagaalama uu yahay mid soo celin kara rajada dowladnimada dalka, balse dowladdii ka horreysay waxa ay ku eedeysnayd in ay lunsatay lacag ku dhow 100 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Saraakiishii iyo mas'uuliyiintii iyo hay'adihii lagu tabayay qaarkoodna waxay u fadhiyaan xafiisyada, iyadoo weliba ay qaarkoodba wasiiro iyo sidoo kale xilalka ugu muhiimsan golaha wasiirada ay hayaan, taasoo muujinaysa in Madaxweyne Xasan uu tuugnimadaasi ugu dulqaatay islamarkaana uu doonayo in tuugnimada lagala dagaalamo oo kaliya kuwa darajooyinka hoose haysta. Waxaa jira shakhsiyaad ay u afduuban yihiin guryo ay leeyihiin dad shacab ah, waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in taasi ay tahay mid aan marnaba la soo hadal qaadin, dowladihii ka jiray dalkuna aynan marnaba u hadal qaadin una gacan qaadin, islamarkaana aynan oranin mar cadaaladda hala waafajiyo dadkaasi. Waxaa ka mid ah dhalinyarada iyo sidoo kale ehelada Jenaraal Maxamed Abshir oo ka soo jeeda Puntland, islamarkaana gurigiisu ama gurigoodii aabahooda uga dhintay oo janan ahaa uu u qafaalan yahay haweeney ka tirsan golaha wasiirada ee dalka, taasoo muujinaysa in Xasan uu tuugada baallaha ku sito, islamarkaana ay u muuqato oo kaliya midda lacagaha yaryar ka xada garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale goobaha kale. Dowladda Puntland waxay bixisay jawaabta ugu adkeyd kuna socota Villa Soomaaliya, iyadoo weliba ku tilmaantay in ay aragto riyo been ah oo ay ku jirto dowladda Xasan Sheikh, islamarkaana ku aadan arrimaha wada noolaanshaha iyo sidoo kale wada lahaanshaha talada guud, iyo sidoo kale in dowladda Puntland aynan iyadu ahayn mid tabasho ku jirtay, ay tahay mid masiirka waddanka u hoggaansan, islamarkaana doonaysa inay badbaadiso oo kaliya dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidii dowladnimadiisu ay usii jiri lahayd. Puntland waxay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muuqdo mid hadalku iskaga darmaday, islamarkaana aan kala sooc badan aan u haynin marxaladaha laysku hayo iyo sidoo kale kuwa aan laysku haynin ee heshiiska lagu yahay. Madaxweyne Xasan ayaa hore u sheegay in Puntland laga xalinayo tabashadeeda, islamarkaana loo marayo hanaan waafaqsan dib u heshiisiinta qaran ee waddanka. Waxaana xusid mudan in horey loo magacaabay shirarkii kala duwanaa ee ka qabsoomay meelo ka tirsan dalka, gaar ahaan shirkii Baydhabo, wafdi golaha wafdi ah ama guddi ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood oo arrinta Puntland loo xilsaaray, kuwaas oo haba yaraatee aan hadalkooda la dhageysan. Dowladda Puntland waxay sheegtay inay u aragto qalalaasa abuurid iyo sidoo kale qaswadanimo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay markaan ka hadlaan arrimo ciidan iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo la xiriira masiirka waddanka. Dhinaca kalena, xafiiska xeer ilaalinta qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu dalbaday maanta in loo soo gudbiyo ugu yaraan 36 ajaanib ah, kuwaas oo ku soo xadgudbay Soomaaliya islamarkaana waday falal ka dhana sharciga caalamiga ah iyo sidoo kale midka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay ahaayeen ajaanib si sharci darraa kaga jilaabanayay kagana kalluumeysanayay biyaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya, iyagoo weliba aruurinaya kalluunka ugu badnaa. Balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka badda, ayaa weerar ku qaaday doonyahaasi, waxaana u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan 36da ajaaniibta ah, kuwaasoo loo soo dhaadhiciyey xabsiyada magaalada Muqdisho.
Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu maanta ka dalbaday in lagu soo wareejiyo eedeysanayaasha galkooda si loo furo gal rasmi ah, islamarkaana la isku raacsan yahay oo la waafajin karo sharciga, islamarkaana tillaabo looga qaadi karo ajaaniibtaasi. Dad badan ayaa u arkay in dowladda federaalku ay dayacday la xisaabtanka cadowga kusoo duulay biyaha Soomaaliya iyo guud ahaan waddanka, iyadoo weliba shakhsiyaadka qaarkood la sii daayay, iyadoo weliba lacago yar laga qaaday ama aan si deg deg ah loo ciqaabin. Dowladda federaalk ayaa laga dalbanayaa inay qaaddo ciqaabta ugu adag kuna aadan kusoo xadgudbayaasha biyaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya oo ay tahay in laga fogaado. Muuqaalka sheergaree, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb oo ku xirno oo dhambaalka wararka. Nabadgelyo.